Waxa aan halkan si kooban idinkugu soo gudbinayaa hindi sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharcigani waxa uu ka kooban yahay 10 cutub iyo 57 qodob oo faahfaahsan. Haddii aan dib u yaro milicsanno, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 20-kii Disembar 1943-dii, waxa uuna ku dhisnaa sharci lambar 2 ee soo baxay 23 Disembar 1972-dii iyo xeer lambar 14 oo soo baxay 4-tii Janaayo 1973-dii. Sidaa darteed, maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, muddo dheer iyo shirar badan kadib lagu heshiiyey in dalka uu qaato nidaam federaal ah, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u habeen lagu sameeyo sharcigii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jira qaab dhismeed cusub oo booliska Soomaaliyeed loo sameeyey, New Police Model, oo ku salaysan heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, FMS, oo ay saxiixeen wasiirada amniga labada heer bishii Maarso 2016-kii, ayna ansixiyeen madasha hogaamiyaasha qaranka NLF 24-tii Juun 2016-kii magaalada Baydhabo lagu ansixiyey. Waxaana lagu sii adkeeyey, xaqiijiyey heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka, National Security, ee Soomaaliya 16-kii Abriil 2017-dii, kaas oo uu meelmariyey Golaha Amniga Qaranka 8-dii May 2017-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, qaab dhismeedkan cusub ee booliiska wuxuu qeexayaa sida howlaha booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah loo fulin lahaa si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee aan ku dhaqanno. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, qodobkiisa 126aad, fiqradda 4 iyo 5, wuxuu aas-aasay hal boolis oo federaal ah iyo dhowr adeegyo boolis oo heer dowlad goboleed ah. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, mudane marwooyin, ujeeddooyinka sharcigan wuxuu xaqiijinayaa ujeeddooyinka soo socda. Lamber 1, in la baabi'iyo sharcigii lamber 2 ee soo baxay 23-dii Disembar 1972-dii ee xeer lambar 14 ee soo baxay Janaayo 73-dii, lana soo saaro sharci cusub oo nidaaminaya ciidanka booliska Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lambar 2, in hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed loo qaybiyo ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska ee dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka qaranka ee heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Lambar 3, in la kala xadeeyo waajibaadka booliska Soomaaliyeed iyo waajibaadka hay'adaha kale ee amniga, lana xoojiyo madax bannaanida shaqo ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga oo hogaaminaya sharciga oo keliya, iyagoo ku hogaaminaya sharciga oo keliya. Namber 4, in la kala xadeeyo ikhtisaasidda heerka ciidan boolis Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shakhsiyadda qaanuunka ah, qaanuuniga ah. Lamber 1, hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la aas-aasay 20-kii Disembar 1943-dii waxaa halkan lagu kala qaybiyey ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska ee lagu abuuray shuruucda dowlad goboleedyada si waafaqsan qodobka 126aad faqraddiisa afraad iyo faqraddiisa shanaad ee dastuurka qaranka. Lambar 2, ciidanka booliiska ee heer kastaahi waxa uu leeyahay shakhsiyaad qaanuuni ah oo uu ku maareeyo howlihiisa iyo arrimihiisa si waafaqsan sharcigan iyo shuruudaha kale ee dalka u yaallo. Lambar 3, magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa sii jiraya haddii Ilaah yidhaahdo, waxa uuna ka dhexeeyaa ciidanka booliiska Labadiis heer. Waana magaca lagu dabaaldegayo taariikhda asaasida ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la asaasay 1943-dii, ee haatan 20-ka Disembar aan sugayn in loo dabaaldego. Wada shaqaynta heerarka booliska Soomaaliyeed. Lambar 1, heerka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay ka wada shaqayn doonaan mabaadi'da soo socoto ee wada shaqayn ku dhisan dhaqanka ciidamo iyo ikhtisaaska heer kastaahi loo egmaday. B, fududaynta xiriiridda tooska ah ee shaqada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Lambar 2, heerarka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay iskaashanayaan arrimaha ay ka midka yihiin xog isdhaafsiga, khibrad wadaagga, xiriirka bulshada, ka hortagga baarista dembiyada, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, nasiib wanaag sharcigan idin hor yaallo waxaa sameeyey khubaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad isugu dhabarjebiyey, iyadoo oo aan lala aadin dalka dibaddiisa, oo ay isu soo muxuu ahaa isu xilqaameen kana shaqeeyaan abuukartayaal iyo sharciyaqaano Soomaaliyeed oo halkan soo gaarsiiyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan sharcigan waajibaadka idinka saaran, annagoo soo dhoweynayno tala bixintiinna iyo tusaalooyinkiinna wax ku oolka ah. Dood iyo falanqayn dheer kadibna waxaan si qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad meel marin doontaan sharcigan, kaasoo ahmiyad weyn u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.